Assalaamu calaykum asxaabta sharafta badan. Sheekadana maanta waxaa lagu magacaabaa Geedkii Reer Aakhiraadka Deganaa. Muddo dheer ka hor, dhammaan xayawaanada oo faraxsan ayaa waxay ku noolaayeen meel keyn ah. Isla keyntaasi waxaa ku yaalay geed aad u weyn oo caleemihiisu ay badan yihiin. Dhammaan xayawaanka way ka fogaan jireen geedkaas, sababtana waxay tahay waxay aaminsanaayeen in geedkaas uu ku nool yahay reer aakhiraad. Maalin maalmaha ka mid ah, oorso aad u weyn ayaa yimid keynta. Oorsahan wuxuu raadinayay meel uu ku noolaado. Wuxuu yidhi, "Waxaan soo gaaray keyntan. Halkeen ka helaa meel god ah oo aan seexdo, oo aan guri ka dhigto?" Oorsihii markii dambe wuxuu arkay geedkii reer aakhiraadka degganaa. Wuxuu yidhi, "Geedkan aad iyo aad ayuu u weyn yahay, wuuna qurux badan yahay. Ma lahan qof geedkan ku nool, waa inaan hoy ka dhigtaa oo halkan ku noolaadaa." Isla markii oorsaha u dhowaaday geedka, wax yar kadib, maroodi iyo daanyeer ayaa meesha yimid. Markuu arkay oorsahan oo keligiisa meesha jooga, daanyeerka wuxuu yidhi, "Walaal Orse, maxaad halkan ka samaynaysaa keligaaga?" Wuxuu yidhi, "Halkan guri ayaan ka dhigan rabaa." Maroodigii oo yaaban ayaa yidhi, "Halkan guri kama dhigan kartid. Maxaa yeelay halkan amnigeedu ma fiicna." Oorsaha wuxuu yidhi, "Ma fiicna waa maxay? Maxaad ula jeedaa hadalkaasi?" Daanyeerkii ayaa isna yidhi, "Maroodiga wuu saxan yahay, halkan amnigeedu ma fiicna. Reer aakhiraad ayaa geedkan ku nool. God aad seexatid waxaad ka samaysan kartaa geedkan ku noolnahay hoostiisa. Halkaas ayaa ku wanaagsan oo si fiican ugu noolaan kartaa." Oorsihii wuxuu yidhi, "Hadday dhab kaa tahay, markaaba hubaal waxaan guri ka samaysan doonaa geedkaad ku nooshihiin hoostiisa." Markaa kadib saddexdoodiiba meeshii way isaga tageen. Wax yar kadib, oorsaha wuxuu god uu seexdo ka samaystay geedka uu daayeerka degan yahay hoostiisa. Oorsaha halkaasi ayuu si nabad ah ugu noolaa markaa kadib. Maalin maalmaha ka mid ah, oorsaha wuxuu aaday gudaha keynta. Wuxuu u baxay socsocod, balse wuxuu is arkay isagoo jooga geedkii reer aakhiraadka deganaa. Markaa kadib oorsihii wuxuu yidhi, "Hadday dhab tahay uu geedkan uu ku nool yahay reer aakhiraad, maxaan mar hore u arki waayey? Halkan maalmo badan ayaan joogay. Run ahaantii waxbaa qaldan." Isla markii uu oorsaha hadalka dhammaystay, cod aad u weyn ayaa ka soo baxay geedka dushiisa, wuxuuna yidhi, "Waxaad tahay xayawaan doqon ah. Keyntan waad ku cusub tahay. Ogow, igama badbaadi doontid maanta. Igama baxsan kartid. Maanta waan ku cuni doonaa," ayuu yidhi. Oorsaha oo naxsan ayaa yidhi, "Kumaad tahay?" Qofkii ayaa wuxuu ku jawaabay, "Waxaan ahay reer aakhiraadka ku nool geedkan." Oorsihii aad ayuu u naxay, meeshiina wuu ka soo cararay. Isaga oo qaylinaya ayaa wuxuu yidhi, "Reer aakhiraad ayaan halkan ku arkay. Waa inaad halkan isaga carartaan oo nafsadiina aad badbaadisaan." Markuu dib ugu laabtay gurigiisa, wuxuu u wacay daanyeerka. Daanyeerkii ayaa yidhi, "Maxaa dhacay walaal qaali? Maxaad sidaan oo dhan ugu qaylinaysaa?" Oorsihii ayaa ku jawaabay, "Walaal, waxaan arkay reer aakhiraad. Waxaan ku arkay geedkii meesha ku yaalay. Anigoo geedka hoostaagan ayaan codkiisa maqlay. Meeshiina waan isaga soo cararay." Daanyeerkii ayaa yidhi, "Maxaa tidhi? Ma reer aakhiraad? Waan ku sheegay inaadan keligaa halkaasi aadin. Weli waad ku cusub tahay keyntan. Reer aakhiraadkaasina aad ayuu halis u yahay. Wuxuu ugaarsaday xayawaano aad u fara badan. Dhammaan xayawaanada way ka baxaan hadda." Oorsihii ayaa yidhi, "Waxaa loo baahnaa inaan dhegaysto hadalkaaga." Wuxuu yidhi, "Laga bilaabo maanta, mar dambe ma aadi doono geedkaasi hareerihiisa." Laga bilaabo maalinkaasi, mar dambe oorsihii keligiisa ma aadin geedkaasi. Maalin maalmaha ka mid ah, oorsihii wuxuu keynta ku dhex arkay daanyeerka goriilaha. Wuxuu yidhi, "Waxay u muuqataa in goriilahan uu ku cusub yahay keyntan. Waa markii iigu horreysay ee aan halkan ku arkayo." Oorsihii wuxuu dawaraacay goriilaha. Masaafo yar ay isu jireen. Oorsihii wuxuu arkay goriilaha oo fuulaya isla geedkii uu ku noolaa reer aakhiraadka. Markuu taa arkay, wuxuu dib ugu laabtay daanyeerka. Wuxuu yidhi, "Walaal, waxaan arkay goriile, kaas oo fuulay geedkii uu deganaa reer aakhiraadka. Dhab ahaantii wuu ku cusub yahay keyntan." Daanyeerka oo yaaban ayaa yidhi, "Laakiin goriilahaasi mar hore ayaa laga saaray keyntan, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aad u dhib badan. Muddo dheer ka hor ayuuna halkan isaga tagay." Oorsihii ayaa yidhi, "Hadday sidaa tahay, muxuu keyntan ka samaynayaa? Oo muxuu fuulay geedkaasi reer aakhiraadka uu degan yahay?"
Soo ma oga in halkaasi uu ku nool yahay reer akhraad halis ah? Daayeerkii si qoto dheer ayuu u fikiray, wuxuuna ogaaday in arrin qarsoon oo sir ah ay jirto, isla markaana loo baahan yahay in la ogaado reer akhraadkaasi waxa uu yahay. Habeenkaasi daayeerka waxa isku qariyey geed u dhow geedka uu ku nool yahay reer akhraadka halista ah. Markuu geedka fulay, wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo. Wuxuu yidhi, "Waa cajiib, ugu dambayntii waxaan arkay goriila halkan joogta. Waxaa la gaaray waqtigii aan dili lahaa, aan ku cashayn lahaa. Maalmo badan ayaan gaajaysnaa, waxaan sugayay goriilahan. Hadda ayuu yimid. Isaga ima arki doono, sidaa daraaddeed isagoona ogeen ayaan dili doonaa, isla markaana waan ku cashayn doonaa." Markuu maqlay intaa, goriilihii aad ayuu u baqay. Markaa kadib wuxuu isugu wacay dhammaan xayawaanadii keenta ku noolaa. Wuxuuna u sheegay wax walba uu maqlay iyo arrintii xalay dhacday. Daayeerkii uu geedka saaran ayaa mar kale bilaabay inuu aad u qayliyo. Wuxuuna yidhi, "Waan sugi la'ahay inaan ugaarsado goriilahan, aan ku casheeyo. Run ahaantii igama badbaadi doontid." Libaaxii ayaa markaa wuxuu yidhi, "Laakiin reer afraadka geedkaasi kale ayuu ku nool yahay. Marka sidee buu codkan uga imanayaa geedkan?" Goriilaha ayaa markaasi yidhi, "Boqorkayga, wax reer afraad ah kuma noolo geedkaasi. Adig waxaad iga ayrisay keentan. Sidaa daraaddeed, waxaan ku noolaa geedkaasi si aan isaga qariyo dhammaantiina. Aniga ayaa ahaa midka ka cabsin jiray dhammaan xayawaanada halkan ku nool. Waxaan iska dhigi jiray inaan ahay reer afraad. Sidaa daraaddeed qofna ma awoodin inuu i arko. Laakiin imika reer afraad dhab ah ayaa halkan yimid." Wax yar kadib markii uu goriiluhu intaa yidhi, daayeerkii ayaa geedka ka soo degay oo qof walba u sheegay in meesha aysan joogin wax reer afraad ah. "Reer afraadkan ka baqi jirnay maaha mid dhab ah, wuxuu ahaa khuraafaad. Geedkan aadka u weyn adina kuma noolaa. Aniga ayaa xalay iska dhigay reer afraad si aan u baqageliyo goriilaha. Waxaan ogaaday in uu isaga ahaa midka inaga cabsiin jiray, idinkana waad ogaateen hadda." Khiyaanadii goriilaha ayaa la kashifay. Mar kale ayaana laga eriyey keynta, waxaana loo sheegay inuusan dib dambe ugu soo laaban halkan. Laga bilaabo markaa, dhammaan xayawaanadii way joojiyeen ka baqitaanka reer afraadka, waxayna bilaabeen inay ku noolaadaan geedka ay ka baqi jireen. Iyagoo aad u faraxsan oo aan cabsi qabin ayay meeshaasi ku noolaayeen. Sheekadana meesha ay ku dhammaatay. Haddaad ka heshay muuqaalkan, like noo saar. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.